عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب التكبير أيام منى وإذا غدا إلى عرفة. Baabu takbiiri wuxuu u baabaysan yahay takbiirtii la takbiiranayay ayaama minan, maalmaha Mina la joogo ee xujaajtu ay joogaan, bal takbiirtii la takbiiranayay taas buu baabkeedii yahay. Yo waidaa hadaa, marka uu kalaho shaqsigii xaajiga ahaa, ilaa Carafata, ay watakbiiri idaa hadaa ilaa Carafata, bal takbiirtii iyadana la takbiiranayay markaa Carafa lagu sii jeedo ee Mina lagaba tago, waa subaxda Carafa, taas bal iyadana takbiirtaas iyolow dee maalintaa shicaarkeedu iyo ruuxa xaajigaa shicaarkiisu uu yahay talbiyada, haddana bal takbiirtii la takbiiranayay taas buu baabkeedii yahay. Bal kolley sheekhu raximahullahu tacaala aahaar kala duwan buu inoo soo naqlin doonaa. In takbiirtuna in maalmaha Mina dee takbiir mudlaqa iyo takbiir muqayada labadaba way leedahay. In xujaajtu iyo dee waana lala wadaagsanaya dadkii iyagu magaalooyinka kale islaamka ama adigu joogay een xujaaj ahaydna een Mino joogina, kolley maalmaha ayaamu tashriiqa aynu fadligoodna soo maray, iyaduna takbiiri waa u jidaysan tahay. Takbiirtata iyadu qeyd kale ama muqayadkii waa tan salaadaha dabadood la takbiiranayo salaadahaas. Kolleyna baabkii hore ayaan kuba soo maray markuu Abu Jacfar Isaadiqna uu kaba soo naqlinaya ama Moxamed Albaaqir inuu sunnayaasha dabadoodna takbiiran jiray. Bal taas halkaa wixii jiro oo takbiirtaasi ha qaydnaatee, ma salaadaha faradkaa dabadoodunba mise salaad dhammaanteedoo nawaafishiina waa la takbiiranayaa? Waana arrin khilaaf bayna ahlilcilmi kuba sugan yahay. Taa iyada intaa waan soo maray. Bal markaas arrin kaleana jirto, takbiirta muqayadkii waqtigay bilaabmaysaa ayaamaha Mina marka la eego, waqtigay dhammaanaysaa, bal umuurahaasna waa kolley maxal iyadana aqwaal badan ay kuba sugan yihiin. Wax xadiidoo saxiixoo sariixina aanu iyada kuba iman, laakiin dee walow aqwaashu ay badan tahay waqtiga bilowga iyo dhammaadkaba, haddaba jaanib iyada saxaabada qaarkood kaba sugnaaday ay marka la eego camalkii muslimiintuna inta badan uu noqdayba. Bal markaa taasna waan yar eegi doonaa insha allahu tacaala. Amaa ta mutlaqay, dee Ilaahay baa yidhi: "Wadkurullaha fii ayaamin macduudaat", waana ayaamihii macduudaadka ah. Dikrigii cala dabaa'ix waxa la qalayo dee Ilaahay magaciisa laguba xusayey. Dikrigaa kale isaguna mutlaqee lalaba imanayo, takbiirtiina ay waxyaalihii uguba mudna ay kaba mid tahay, balkaasna waa jiraaye kaa mudlaqa ana aathaarta ayaan kuba arki doonaa haddii ala yidhaha uu soo aroorinayo. Marka wuxuu yihi: wakaana Cumaru, Cumar wuxuu aha radia allaahu canh, yukabiru mid takbiirta maalmaha Mina fii qubati, qubadiisa isagoo kuba sugan, biminan, Mina waa khaymadiisii ama qubadiisii isagoo ku jira ayuu maalmaha maha salaadaha dabadoodba, salaadaha isagaa dadkii tukinaya ee waxa weeyaan waa guud ahaan waa takbiirta aan leenahay mudlaqa ahe, waa takbiiranayay. Fa yasmacuhu waxa maqlayay takbiirtiisa isagoo dhawaaqiisna dheera dee sarena la jahrayeyna, isagoo khaymadiisii ku dhex jira ayaa waxaa maqlayay ahlulmasjidi, masjidka dadkii joogay, waa masjidkii Mina halkii salaada laguma tukanayay ayaa maqlaya takbiirtiisoo fa yukabiruuna, iyaguna way takbiiranayeen iyagoo iyaguba laba jahraya. Wayukabiru ahlul aswaaqi, dadkii aan masjidba joogin ee suuqyadii joogay, dee kolleyna masjidka lagama dheerayna, markay takbiirtaas ayaa iyaguna way takbiiranayeen, takbiirtii baa isgaadhaysay.
Xataa tartaja minan takbiiran, xataa tartaja ilaa ay dhaqdhaqaaqdo, waa dhawaaqan isu baxaye ikhtilaad laswaat korna noqday, tiibaa macnuu uu yahay, waa mubaalaqo jaanibkaasa. Asalka hore irtijaajkuna waa idiraabka iyo xarakada, ilaa ay la dhaqdhaqaaqdo, macnaa dhawaaqi isu baxo minan takbiiran takbiiro, takbiirtaas baa iswada gaari jirtay, way isqabsan jirtay, min oo dhan baa isla kacaysay markaa takbiirta la takbiiranayo. Wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu ahaa yukabiru mid takbiirta biminan, Mina waa takbiiranayay, waa ayaamaha mawsimka, tilka alayaama maalmaha, waa maalmaha Mina la joogo. Dee kolleyna maalintii Tarwiya Mina waa la joogay, ciiddiina waa laguba soo noqday oo maalintii Carafaa lagaba maqnaa. Maalintaa Tarwiya shicaarka daahirkii talbiyu ahaa ee waxa weeyaan waa maalmahan jamaraadkana la tuuranayo, dadkiina ay xajkoodii kaba taxalluleen, waa ciiddiiyo wixii kaba dambaysay weeye, ayaa waa takbiiranayay markaa maalmaha. Wa khalfa salawaati, salaadaha dabadoodna, waa salaadihii faradka iyo salaadaha dabadoodna wuu takbiiranayay. Wa calaa firaashihi, isagoo firaashkiisa kuba suganna waa takbiiranayay. Wa fii fusudaadih, khaymadiisii isagoo kuba suganna waa takbiiranaya. Fusdaadku waa dee khaymada kolley fa'da oo la damiyo iyo iyadoo la kasriyo, laba luqay soo naqliyeen. Labadaa luqo haddana in da'dan iyo waxa weeyaan da'doo ta loo bedelo ta hore, bal taasna waaba iyadna ay sooba naqliyeen, iyo iyadoo da'dii iyo siintii imaka da'dii dee siinta loo bedelo laguba idqaamo fusaad laba yidhaaho, markaa lix luqay noqonaysaaye. Waa khaymadiisii si aabihiiba qubadiisa ugaba takbiiranaya markuu khaymadiisa joogo, iyo waa majlisii fadhigiisii, waa mamshaahu, waa adkayn iyo taakiide. Tilka alayaama jamiican, oo tilka alayaama markay dee waa darfi bay tii u tahay, waana taakiiduun markii horeba inoo horeyso maalmaha takbiir aan kala go' lahayn buu takbiiranayay, socodkiisa iyo fadhigiisa iyo hadduu khaymadiisa joogo iyo hadduu gogashiisii uu korkeeda kuba jiifay iyo hadduu salaad dabadeed ay tahayba, takbiirta ayaamahaas waa takbiirta mudlaqa ahe waa waday. Wa kaanat Maymuunatu, Maymuuna waxayd waa uma almu'miniin Maymuuna bint Alxaarith, tukabiru iyadna mid takbiiratay yowma naxr, maalintaa yowma naxriga waa takbiiranaysay. Dee talbiyadii kol haddii dee jamradii la tuurto talbiyadii way joogsatay, kol haddii taxallulkii la bilaabayba talbiyadii way go'aysaa. Marka maxay noqon takbiirtaasi? Iyadna way takbiiranaysay maalinta. Wa kunna waxay ahayn annisaau dumarku, kolley waa luqadii akaluni lbaraakiisu ay odhanayeen wa kunna nisaau, waayo faacilkiisa oo ismi daahira ayuu inoo jooga. Dumarku waxay ahaayeen yukabirna kuwa takbiirta, iyaguna takbiirtii way takbiiranayeen khalfa Abaana bni Cuhmaana, Abaan ibni Cuthmaan gadaashiisa, iyo wa Cumara bni Cabdilcasiis, Cumar ibni Cabdilcasiis gadaashiisa, waa iyagoo dee aimadii ah dadka tukinayay layaaliya tashriiqi, habeenada tashriiqa, maca rijaali ragga macooday takbiiranayeen filmasjidi, masjidka dhexdii. Bal aathaar buu sheekhu raximah llahu tacaala, waana dee kolley ikhtiyaarkiisibaa kuba sugan, haddii khilaaf jiro ama aqwaal kala duwane ay jirto waa imaamka Bukhaari ikhtiyaarkii. Abaan ibnu Cuhmaankana waa Abaan ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan weeye, oo amiir almuminiin Cuthmaan ibnu Cafaan caalimana uu ahaa Abaan ibnu Cuthmaan. Bal waxa weeyaan oo dee kutubta lixdaana dikri ku wada leba ama riwaayo ku wada leh. Cumar ibnu Cabdilcasiisna waa khaliifadii raashideed, khaliifkii dee ama waa khaliifadii muslimiinta, laakiin labadooduba Madiine ayay wowla ama waaliye ay ka ahaayeen waqtiyo kala duwan, oo Abaan baa horeeyey oo waqtigii Cabdulmalik ayuu isagu waali ahaa. Cumar bin Cabdilcasiisna waqtigii Waliid ibnu markaas ibnu Cabdilmalik iyo dee waxa weeyaan isagaa waali Madiine kaba ahaa. Waxaana uu masjidkan kuba fasiray Ibnu Rajab oo kale, waa masjidkii Madiina ayaamihii tashriiqa, waayo takbiirtu kuma koobno un dee Mine marka la joogo kumaba koobne ayuu takbiiranayay. Iyaguna dumarkiina masjidkii way imanayaan, horeynu taa u soo maray. Markaa dee xaggii dambena way kuba sugan yihiin. Markaa raggu takbiirto iyaguna way takbiiranayeenba iyada xadiidka ama may aharka inooguba sugan. Kolley Abaan ibnu Cuhmaanna waa taan soo sheegnay, sharax ayaa waxaa iiguba sugan isagoo sheekhu raximah llahu tacaala kaba cabiray waqtigii dee ibnu cami abiih, oo wuxuu amiir Madiine kaba ahaa fii zamani ibni cami abiihi, wey aabihii ninka ilmaadeerka ahaayeen waqtigiisii.
Bal waxa weeyaan inadeerkii oo waxa Cabdimalik, laakiin kolley malaa waxaan filayaa hadalkaas waxa iskaga yar sugan macna yar majaas oo dee Cuthmaan ibnu Cafaan Marwan ibnulxakam bay ilmaadeer ahaayeen, oo markaa wuxuu noqonayaa Cabdilmalik iyo abaan iyagaa ilmaadeer noqonaya. Bal markaas waqtigaasay haydee, bal aathaar buu isu keen yar raaciyey xadiisyada intaynaan gaadhinna. Horta bal waxaan idhi takbiirtan maalmahani mid muqayadana way leedahay, mid iyadoo mutlaqana way leedahay. Labadaba aathaar kala duwan buu sheekhu raximahullahu tacaala inoogu soo arooriyey. Baltaa muqayadkii waa tan salaadaha dabadood la takbiiranayo. Aimada qaarkood salaadaha faradkay ku khaas yeelaan, sa horeba u soo maray. Bal Imaam Shaaficina waa qowlkiisa salaadaha dhammaantood, saa aynu markaa Maxamed Albaaqir ama imaamka Abu Jacfar Isaadiqba qowlkiisa aynu soo maray, taas baabuu isagu idlaaqaa, walow dee qowl madhabka ama wejna uu jiro, bal taasba weeye. Haddaba bal markaa marka la eego aimadu kuwa dee faraadkii ku khaas yeelo nawaafishii raacin, kuwa iyagu raggii un kuba khaas yeelo dumarkii iyagu waxa weeyaan iyagu halkan kaba saaray, kuwa markay jamaaco tahay ee ruuxii keli ahaa iyagu yidhi ma takbiiranayo, bal matalan oo markuu keli yahay, intuba way jiraanba. Ee laakiin aathaartan uu soo arooriyey dee takbiirtu inay taas ay tahayba oo rag iyo dumar labadiiba waa takbiiranayaan, kii keli ahaa iyo jamaacadii way takbiiranayaan, salaadihii guud ahaana dee waa la dabadooda waa la takbiiranaya. Taas baa aathaartani ay tahay, Bukhaarina ikhtiyaarkii weeye. Xagga marka la eego taa muqayadkii waqtigay bilaabmayso, kolley khilaafku isna aad buu muntashir u yahay, oo subaxa Carafo waa la yidhi, duhurka Carafo waa la yidhi, casarka maalinta Carafo waa la yidhi, subaxa yowma naxri waa la yidhi, duhurkiisa waa la yidhi. Intuba waa xagga bilowga. Xagga dhammaadkaoo kale waxay ku joogsanaysaa maalinta yowmunaxriga duhurkiisa iyo casarkiisa, waa laba qowl. Aakhiru ayaami tashriiq subaxeeda iyo aakhiru ayaami tashriiq casarkeeda. Qowlka meesha ugu raajaxsan ee waxa weeyaanay matala eego waxa rasuulka Ilaahay inooga sugan oo sariixisa aan soo sheegnay ma jirto, laakiin umuuro saxaabada qaarkood inoogaba sugnaatay, waana tay akthar ahlicilmina kuba tagaan, waxa weeye inay takbiirtu bilaabmayso subaxa maalinta Carafo ay bilaabmi, oy ku joogsanayso casr markaas aakhir ayaami tashriiq ama maalinta ayaamu tashriiqa ugu dambeeya casarkiisa ay kuba joogsanayso. Bal taasi waxa weeye wixii saxaabada inoogaba yimi, Cali iyo Ibnu Mascuud iyo taasba weeyaan, waana dee inooga ansaxay, walow rasuulka Ilaahay wax jaanibkan wax ka inoogaba sugan oo caddi aanay jirin, laakiin taas baanay culamaa amsaarna mucdamkood ay kuba tegeen. Bal labada arrimood weeye. Arrin kalea jirto, siiqada takbiirku maxay noqonaysaa? Kolley siiqada takbiirku dee waxaan filayaa Salmaan baa laga yaabaa qowlkiina inuu ahaa, bacda salafna qowlkood, in saddex goor Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar la odhanayo, ama Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira laba odhanayo, taasba weeye. Waxaana jirta inay dee bal aqwaasha meesha soo timi barhkood ay tahay, iyadana waxna soo rasuulka Ilaahay sariixi meeshii ma jiro in Allahu akbar, Allahu akbar laba goor la yidhaaho, laa ilaaha illa Allahuna la yidhaho, haddana Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, adigu bal saddex goor iyo taas ee intay u badan yihiin waa saddex goor oo takbiira, taasba weeye. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu Abu yidhaha dee wixii dee dikriye imaka waa dikri iyo takbiirna way fiican tahayoo isagaaba dee umkiisa ay kuba sugantahay tarjamo uu dhigtay siiqada takbiirku tahay bay noqonaysaa. Horta saddexaas, waayo saxaabada qaarkood bay kaba sugantahay saddexaa goor Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar in laba yidhaaho. Laakiin haddii uu bal maalan taas in tahliishaas iyo xamdigan iyo Allahu akbar, Allahu akbar kaba dambaysa iyo in waxa weeyaan laa ilaha illa waxdahu sadaqa wacdahu intan aan idhaahno, iyo laa ilaha illa laa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina, bal intaba haddii lalaba yimaado way fiican tahay buu yidhaahaayo. Dee salafkii barhkood waa la iman jireen, waa ziyaadaadna wax nasa oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh noogaba sugan. Dikrigaa mudlaqiyo in la takbiiranayo mooye taasi ma jirto. Saxaabadiina saddexdaa goore takbiirta bacdigood baa saa Salmaan iyo waana waxa ugu xooga badan. Haddii bal matalan alfaadaha iyaguna dikriga iyo tahliisha iyo bal Ilaahay xuskiiskaa laba siyaadiyo waabay fiican tahay, waa taa Shaaficiyaba ay yidhaahaan. Xaafid Ibnu Xajarna halkan wuxuu sheegayaaba Wuxuu leeyahay zamankiisii buu sheegayaa ziyaado aan asal lahayn ayaa la ziyaadiya, laakiin ziyaadadii waxay ahayd bal halkan waxyaalaha aan la nawaadno iyo wax kale inahayd taas halkan kuma sugna. Talkhiisulxabiirna masalada markuu soo qaaday iyadna waxba intaa muu raacin, ma garan karo kutubtiisa kale waxa weeyaan inuu dee wax kuba soo daray, laakiin halkan ziyaado aan asal lahayn baa la kordhiyo zamankan labalaba yimi weeye. Bal alfaadaha horta takbiirtaa saddexda iyo in tahliishaas iyo xamdigaasoo laba raaciyo oo waxyaalo salafkii inoogaba sugnaaday, haddii laba kordhiyo laa ilaha illa waxdahu iyo laa ilaha illa huwa laa nacbud oo kale iyona dee waa saa umka shaaficiya kuba sugan oo isagoo kaba dhigay, dee taa haddii la ziyaadiyana inay fiican tahay unan wax ba'si oo ku sugan aanay jirin. Laakiin hadday tahay bilow iyo dhammaad iyo hadday tahay siiqada midna xadiid meesha saxiixa oo ama rasuulka ilaahay noogaba sugan ma jiro. Xadiid marfuuca meel kuwa soo areeray waa jiraaye, laakiin waanu sugnayn. Bal iyada taasi waxa weeye waa xagganta. Ama iyada tan mudlaqa waa tanuu Cumar iyo Ibnu Cumar iyo kaba soo naqlinayo, dee waa ayaama dikri, walow inagu inta badan dee taa muqayidka un laba isticmaalo, wax kaloo mudlaqa aan lalaba iman. Haddana dikrigii ilaahay lays amray maalmaha macduudaadka ayaa mutashriiqa fadliga badanna lahaa ayay takbiirtaas dee mudlaqi ay kaba midtahin, iyagu waxba kuba qaydnaynoo taasna Bukhaari ikhtiyaarkii weeye, waa kaa Cumar ibnulkhadaab iyo Ibnu Cumar iyona inoogaba soo naqliyey. Bal arrinkaa dumarkuna markaa ay raggii dee ay kuba daba tukanayaan oo kale, markaa la takbiirta inay takbiiranayaan, ama musallihii ciidda haba noqoto ama halkane umuurahana dee salafkii way noogaba sugan tahay. Allahuma hadday iyagu keli dee jamaacay keligood kuba tukanayaanna, waa laga yaabaa bacd alculamaa inay arrinkan ku koobaan iyada waxa weyaan raggiiye, laakiin taas wax qaydayaa ma jirto. Iyaguna takbiirtii kolley hadday dee jamac gaaro iyaga u gaara ay yihiinna takbiirtii way la imanayaan. Bal waa umuuraha meesha inoogaba sugan. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaana Abu Nucaymin qaala xadaana Malik bnu Anasin qaala xadaanii Muxamed ibnu Abi Bakrin athaqafiyu qaala sa'altu Anasan, Anas baan weydiiyey. Moxamed ibnu Abi Bakrin Athaqafi waa nisbadan reerkii Daaif degaye, reer Thaqiif weeye. Moxamed ibnu Abi Bakr ibni Cawf baa laba yidhaa, waa nin reer Xijaasoo hiqa ah oo taabiciintii yaryarayd kaba mida, oo labada saxiixna riwaayo waa ku leeyahay, Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna way soo raacaan. Nin kaloo Moxamed ibnu Abi Bakri ibni Cali la yidhaha, halkan Moxamed ibnu Abi Bakri ibni Cawf laba yidhaahna waa jiraayo, Bukhaari buu laakiin kaasi sheekh u yahay oo waa dee dadkii ka dambeeyey weeyaanoo kolley iltibaas ma jiro labadoodaba. Weliba ninkaasna reer Thaqiifun baa loo tiiriyaa, walow mawaalidoodii uu yahay, se waxa weeye dee dabaqadoodii bay ku kala fog yihiinoo kol hadduu ruuxu ilmaamun xaggii dabaqaadka u leeyahay, halkay sanadka kaga jiraan baa u kala soocayso. Ninna sheekha Bukhaari buu noqonaya, nina waa ka halkaa dambe kuba jire taabiciga ahoo markaa iltibaas ma jiro, walow magacani uu kaba dhexeeyo Moxamed ibnu Abi Bakrin, bal nisbadan Athaqafi yimid mawaalidii haba ahaadee ay taasna kaba dhexayso. Wuxuu yidhi haddaba ninkaa taabicigae Moxamed ibnu Abi Bakrin: sa'altu, waxaan weydiiyey Anasan, Anas baan weydiiyey, walxaal naxnu anagu haadiyaani aan kalahayno oo min Minan, Mina aan ka kalahayno, ilaa Carafaatin, Carafaatna aan u socono. Macnaa Anas ibnu Maalik buu la socday, waa xaj weeye, Minay ka tegeen. Dee sidii sunnuuna ahaa weeye, zaxmadan badani waxyaalo badan ha iskaba keento ee in dee ruuxa halkaa ay cadceedda ugu soo baxda Mina adigu bal xuduudeeda uun waa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh sidii uu yeelay. Amaa Musalifo bixitaankeeda intaanay cadceeddu soo bixin buu Musalifo ka soo dhaqaaqay oo waabatan ee, laakiin imaka kolkolbaaba dee habeenkii cishaayiga meeshii lasii tagaa, Mina Carafo laba sii tagaa, dadka cishaayiga dabadiiba la raraayo. Dee adigu waa umuurahan iyo zaxmadahan iyo taase, arrinkuna waa sunne. Habeenkaasna in Mina loo haydaa sunno weeye, waana kolley sunno biitifaaqihim, laakiin wax ka imanaya haddii laga taga ma jirtee. Dee se rasuulka Ilaah hadigiisiibaa ka ahaa. Subaxdii bay sii socdeen, Minay ku socdeen. Waqtiga caynkaasuu ka faa'iidaysanayay cilmi saxaabigan inuu cilmi iyo wax weydiiyo. Markaa wuxuu weydiiyey cani talbiyati, talbiyadan weydiiyey oo waxaan ku idhi: kayfa seebaa kuntum ahaydeen tasnacuuna kuwa sameeya maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi maci, markaa waqtigan oo kale yaa Carafo ku socoteen? Dee waana mar keliyaanay dhacday Anasiyo, waa xajatulwadaacun, mar labaadba may dhicin. Seebaa yeeli jirteen?
Maxaa samayn jirteen? Miyaa talbiyeysanayseen? Miyaa takbiiranayseen? Sii socodkan lasii socdo. Qaala wuxuu yihi kaana yulabi. Xadiidka xajna waa kusoo celin doonaa, waa maxalkiisii ee dee imaka kolley ayaamihii dikrigan iyo taasun baan kuma jirnaayo, bal ayaamihii ciiddo, maalinta Carafa iyo maalinta naxriga iyo xadiis ba ahaa Tirmidi iyo Abu Daawud iyo ay wariyeen, Axmed iyo yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla lislaam, oo dee waa umuuro ka wada dhexeeyo. Takbiirtiina yoomkan way jirtaaba, waa tan inaguba wixii dee adigu aan mawsimka joogin subaxda Carafa ay sii bilaabayaanba takbiirtiie seebaa samaynayseen? Qaala wuxuu uhi kaana wuxuu yulabii mid talbiyeysta almulabi, kii isagu talbiyeysanayna waa mawsimkiibay joogaan, ixraamkiibay ku sugan yihiin, shacaarka daahirkaee maalintaasna marka la eego ruuxii muxrimka ahaa waa talbiyo. Laa yunkaru calayhi, cidi haddii uu bal ku dhawaaqo taas laguma inkirahayn, cidi kumay qoonsanahayn. Wayukabiru, waa takbiiranayay, almukabiru, kii isagu doonayeena mukabirkiina takbiir uu ku dhawaaqayo weeye, ayaabuu isagoo sii socdaa laba imanayayoo falaa yunkaru calayhi, laguma inkirayn. Macnaha waxa weeye horta maalinta asal waxa waa talbiyo, socodkaas iyo guud ahaan maalintaas ilaa dee maalinta aynu Carafa ilaa habeenkaas oo kale ilaa jamrada laga tuuranayo talbiyo shicaarkeed weeye ruuxii isagu mawsimka joogay. Waanay jirtaa, kitaabkan kuba arki doonaa, iyadoo cahdiguba sii qoyo yahay oo cahdigii Cuthmaan iyo laba joogo in dadka qaar habeenkaa ciiddaba ay takbiirinta iskaba bilaabaan daahirka ah, kolkol ay la yaabayeenba cidda talbiyeysanaysa oo dee saasaan Ibnu Mascuud iyo bal hadaladiisa waan xaj bay kuba iman doonaane. Maalintaa horta waxa daahirkii taas weeye, laakiin maxaa inooguma sugan oo xadiidka inooguma sugan? Iyadoo takbiirta ay talbiyadu asalka tahay, hadduu ruuxu ama talbiyadiisii ha dhexgeliyo ama gaarba hulaba yimaadee uu takbiirto, iyadna inaan loo diidahayn oo waqtigii rasuulka ilaahayba inaan lagu inkirayn ciddii iyadoo shicaarka daahirkii uu yahay maalintaas waxa weeyaan talbiyo asalkuu isaga yahay, haddana takbiirta ama laba socota ama kaba gaarkee lalaba yimaadana inaan loo diidahayn oo maalintaasna la takbiiranayo. Bal umuurihii waqtigu bilaabmaya, waqtigu dhammaanaya waan soo sheegnay, laakiin umuurta aan leenahay casarka mee subaxa Carafaad baa takbiirta la bilaabaya ilaa casri aakhir ayaami tashriiq waa ciddii aan mawsimka joogin weeye. Ciddii aan mawsimka joogin ama ciddii mawsimka joogtay dee shicaarku waa talbiyo iyaga maalinta Carafoo dhan. Habeenkii ciidana shicaarku waa talbiyo. Talbiyadoodu waxay go-aysaa markaa ay jamrada tuurtaan, dadkuna way kusoo kala horeeyaan. Markaasaa daraaddeed iyaga waxay kaba bilaabayaan oo takbiirtoodu ay bilaabmaysaa duhurka yowmu naxr, yowmu naxri duhurka inta hore talbiya iyaga u socota markaa duhur yowm naxri. Markaasa halkan culimmadu yidhaahaan bal ruuxii weli aan jamradii tuuran, weli waa dee muxrim, ma taxallulin, duhurkaasna waa gaadhay, arrintiisu maxay noqonaysaa? Ma talbiyay noqonaysaa mise waa taasoo dee labadii muqtado ayaa ku kulmay ama laba shay oo midna wax keenayo oo kale? Waa arrin ay culimmadu soo qaadaane. Bal waxaan leenahay iyaga dadkii mawsimka joogay takbiirtoodu waxay bilaabmaysaa duhru yowmi naxri ilaa subaxa ayaami tashriiq, oo dee bal taas bay bilaabmaysaa, ugu dambeeyaba ayay iyadu tahay. Ee waa dadkan kale weeye dadka aan leenahay subaxda Carafa ayaa takbiirtoodu bilaabmaysaa. Maalintaasna bal ciddii takbiirata laguma inkira weeyo, laguma qoonsanayo, walow uu asalkii uu yahay talbiyo. Xadaثna mxamedu qaala xadaثna Cumar bnu Xafsin qaala xadaثna abi can Caasimi can Xafsata can Umi Cadiyata qaalat anaha qaalat. Bal Cumar ibnu Xafsiya inta ka dambaysa waa dad inagu soo noqnoqdo kitaabka. Caasimna waa Caasim ibnu Sulaymaan weeye. Caasimkan imika halkan iyada inooguba sugan ee xadiidka sanadkiisa inooguba sugan dhammaantood waan soo aragnay. Cumar ibnu Xafsi abina waa Xafs ibnu Khiyaat Anakhaciya qaadiga ahaa eenu hore isnooguba soo maray, laakiin maanta waxaa Cumar kaba horeeya Muxamed. Cumarna waa sheekhada Bukhaari. In badan baanu Bukhaari waa sida la-aan wax kaga wariyaa, walow kolkol waa sida uu laba yimaado. Halkan oo kalena Muxamed baa kuba suganoo nusqooyinka qaarkood waxaa dhacay uun xadathana dee iyadoo xadathana Muxamed oo khayra mansuuba, barhkoodna xataa uu kaba maqan yahay oo Muxamed kumaba sugnaa. Markaa kolley culimmadu halkan waxay raajax yeelaan Muxamedkan imika halkan inooguba sugan ee Bukhaari iyo udhaxeeya, dee Bukhaari iyo markaa udhaxaynaya sida daahirka Cumar ibnu Xafsi inaanu jirin oo ay tahay bal taas oo halkan.
Walow awqaadda qaarkeed waa sida uu kaga wariyey, waa sida maanta aanay jirin. Barhkood baa Bukhaariga Maxamed kaba dhigay inuu Bukhaari laba loo jeedaba uu kani Maxamed uu dee ruwaaddii ka dambaysan yahay. Calaa kulli xaalin maanta waxay raajax yeelayaan waa sidadan ah dee waxa weeyaan ama Muxamedkan Cumar ibnu Xafse kaba horreeya suquudkiisa, taas bay raajax yeelayaan iyo dee inaanu halkan sanadka ka mid ahayn. Xafse bintu Siriin baa Umu Cadiya ay ka warinaysaa qalad. Kole xadiidkeedana xayd buu inoogu soo noqnoqday isagoo dheera iyo isagoo gaabnaaba. Iminkana insha Allahu tacaala casharkan iyo kaga dambeeyaba waa xadiid inala yar socon doona, oo xaggaasna waa xayd iyo waxyaalaha axkaamteed. Xaydadu haweene xaydla ciidda ma tegaysa iyo umuurahaasay ahayd. Iminkana dee ciid baan joognaayo, waa umuurihii ciidda. Haddaba maxay tihi Umu Cadiya? Qaalat: kunaa waxaanu aynu umaru kuwa la amro. Saaxiibi hadduu yidhaha sidaasaana la amrayna, aamirkana aanu sheeginna, wuxuu ku xambaaray dee waa arrintu masale sharcigana ay tahay. Amarka sharciga ciddii uu kaba soo fulayo waa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bal dee riwaayaadka qaarkood iyadoo dee amaranaa nabiyuna sala allahu calayhi wasalam iyo taas baaba dhacday, waxaana la amri jiray an nakhruja yowma alciidi, haddaan dumarka nahay maalinta ciidda inaan baxno, oo walow salaadihii kale xataa rasuulkii Ilaahay yidhi iyadoo masaajidii jamcii aan loo diidayn, laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allahina ay noo horeysay, haddana wa buyuutuhuna khayrun lahuna, aqaladooda u khayr badan oo masjidka iyagoo aqalada ugaba khayr badan. Laakiin ciid marka ay noqoto iyada taas maaha, inay baxaan weeye, inay tagaan weeyaan, oo inaan baxno ayaana la amrayay. Xataa nukhrija albikra, ilaa ay dhacdo gabadhii gashaantida ahayd, ilaa aan saarno min khidrihaa, waxa weeyaan halkii ay dee xijaab mukhaba'eedii ahayd ama sutrigeedii ahayd aan kaba saaray. Khidriguna horeynuu soo maray, waa makaankii iyada asturayo. Inta badan dee kole hadday da-daa gaadhaan qaaliban may baxbixi jireen. Bal haddaba waqtigaas dee gabadha iyadoo iska dee xijaaban ee bal xijaab guri iskagaba sugnaydna inaanu saarno ayaa rasuulka Ilaahayna amraya. Xataa nukhrija, ilaa aan bixinaba. Waa arrinku suu dee caam uu ahaa dumar dee salaadiina in la wada taga ay tahay, alxuyada kuwii xaydka lahaa, oo haweeney Daahir aan ahayn oo xaydkii leh ayaaba markaa maxaa dhacaysay in iyagii la amro inay tagto musallihii ciidda, ma tukanaysaba, laakiin maxaa jirta? Camal kalaa jiro, takbiirtan la takbiiranayo way ka qaybgelaysaa, ducada la ducaysanayay ka qaybgelaysaa, khayrkaa iyo arintaa kale ay kaba qaybgelaysaayo. Marka kuwa aan daahirka ahayna waaban saari jirnay tiri, xataa nukhrija alxuyada fayakuna, dumarka xaydkali aan daahirka ahayna waxay noqonayeen khalfanaasi, khalfa nisaaina malaa nusqooyinka qaarkood way dhacdee. Dee dumarkayna safkii lama gelayaan oo safkii bay kala goynayaan, iyadii Daahir maaha, musalli xukma almasjidba yaanu lahaaninba, ee haddana si aanay sufuuftii u kala goyn ayay gaar uga fadhiisanayeen oo dadka dabadooda ayay fadhiisanayeen. Marka maxay samaynayeen? Fa yukabirna bitakbiirihim, ay dadka takbiirtoodaasay la takbiiranayeen, oo fa yukabirna maca takbiirihim weeye, takbiirtooda macoodoo takbiirtaas dee san aan ognahayna markaa musallaa ciidda laba tago ilaa imaamku uu ka imanayo uu isagu salaadii kaba gelayo, takbiirta waa tan la takbiirto, waana shay mashruuca in la takbiirta, waa shay jidaysan. Takbiirtaasoo kale intaa salaada ka horeysa dee takbiirtii bay dadka kala qeybgelayeen. Duca hadday jirtana waaba taasoo way ducaysanayeenba, oo wayadcuuna biducaahim, ay wayadcuuna way ducaysanayaanoo biducaa'ihim maca ducaa'ihim wey, ducadooda macood ayaanay ducaysanayeen. Kolley lafdiga yukabirna dee waa daahirba, nuuntii nuunu niswa, ficilkan yadcuunana nuuntu waa nuunu niswa nuunteedii weeye. Markuu ficilku dee naaqis yahay uu waawina yahay, in mudakarka iyo mu'anadku siiqo keliya wada leeyihiin ay ku wada yimaadaan, laakiin kala soocu waa taqdiiri uun, waa wax qadaran uunoo. Imaka halkan maxaa la odhanayaa? Annisaau yadcuuna iyo alrijaalu yadcuuna, yarjuuna, yaqzuuna, waa isla baabkaasoo, laakiin farqigaa taqdiirihoo dee markay noqoto rijaashana siiqadii ficilkuma dhammo, halka yafculuuna kaba ahayd ayaa waawi ay dhacdo, yafculna ayay yafcuuna bay noqotay, yafcuuna oo keliya xaraf baa maqan. Ama dumarka halkay yafculnadii way dhantoo waxba kama maqna, ee laakiin siiqadiibaa dee si ku wada timi oo kan markay wax dhaceen midna aanay wax dhicine, laakiin farqigu markaa taqdiiri buu noqonaya.
Yadcuuna markaa waa dumarkii oo wayadcuuna biducaa'ihim, waa dadka ducada ay ducaysanayaanoo Ibnu Rajab oo kale halkan waxaabuu yidhahde haddii khadiibkii oo kale uu duca laba yimaado, ducadii khudbadda dhexdeedii oo kale, dee ducada aamiintan la odhanaya waa ducadii oo laga qayb galay waweeye. Wuxuu soo naqliyay Abuu Muusa Alashcari oo lahaa yoomkan waa maalin aan ducada la celin ee raqbadiina badiyo, Rabbi baryo oo kaleo dee ducadii kale lalaba yimaadaana waa taase. Macnuhu khayrkaa kale ayay ka qaybgelayaan intaa salaadii uun mooyaane. Saa daraaddeed buu Rasuulka Ilaahay u amray inay iyaguna soo baxaan. Wayadcuuna biducaa'ihim yarjuuna, tanna waa halkii dumarkii uun, nuuntu waa nuuntii nuswada uun. Yarjuuna barakata dalika alyowm, oo maxay tahay oo takbiirtan iyo ducadan? Waa yarjuuna iyagoo rajaynaya barakata dalika alyowmi, maalintaa barakadeeda, khayrkeeda, dembi dhaafkeeda, naxariisteeda, taas rajaynayo. Dee camalkan saalixaan laba imanayno, Ilaahay inuu inaga thawaabiyo waa waxaan filanayno, dee ma goynayno. Kolkol waaba dhici karta xaggeenna wax kaba yimi inuu camalkii aanu waxa weeyaan aan la helina, waa iyagoo rajaynayana barakada maalintaas, khayrkeeda iyo wa duhratahu, dahaaradiisa, yoomkaa duhrigiisa waa dahaarada, dee waxa weeyaan dembigii lagaba daahir noqonayo oo waxa weeyaan dee dembi dhaaf iyo waxyaalahaas iyagoo rajaynaya. Kolley intani waa in inaguba soo noqon doontee. Maxalushaahidku muxuu yahay oo uu sheekhu u soo qaatay xadiidkan u soo arooriyey? Dee takbiirtu raggii un gaar kuma aha markay ciid noqoto, waayo intan bay tahay maxalka tarjamadu, wayukabirna bitakbiirihim, intaas baa maxalu shaahidku yahay. Oo yoomkaa ciidda isna ayaamihii Mina ayuu kaba mid yahay. Ayaamihii kale Minana walow dee ayaama Mina buu ina yidhi, isagii dee ayaamihii macduudaadkaha ee layna amray dikrigoodii haddayin isagay raacsan yihiin, waana tan iyadana layna amray inaan Ilaahayba xusno, takbiirtiiba kaba midahe. Bal intan weeyaanoo waa takbiirta yoomkan yowmunaxri lalaba imanayo, isaguna kaba mida dee ayaamihii Mina ayuu kaba mid yahay. Dikriguna waxaa baabu takbiira ayaama Mina wey, ayaamahan kalena isagay tabacuyiin oy raacsan yihiin. Bal intan buu soo qaaday. Jaanib kalena dadkii iyagu kuba qowlay in waxa weeyaan dumarku aanay iyagu takbiirtan raggun kuba koobay, taasna qowlkoodii radin baa halkan uguba sugan oo dee takbiirtu taa mudlaqa ee caamkaana weeye, rag iyo dumarna kaba dhaxaysa. Bal maxatan ama ha noqoto waa taas intaa salaada la sugayo, inta lagu soo socdo iyo taas. Waxaa jirta unu markan dee khadiibku uu khudbaynayo kolley takbiir baaba dee kusoo noqnoqoto khudbadda dhexdeeda oo kale, taasoo kale ruuxna waa fadhiyaa, khudbaddii waa dhegaysanaya, dhegaystina way ahayde, takbiirta miyaa laga qeybgelayaa oo isaguna uu la takbiiran markaasoo markay imaamku Allahu akbar yidhaahba isagii hoosa uba yidhaaha Allahu akbar buu odhan, mise waa aamusnaanaya? Imaam Maalik oo kale halkaa wuxuu kuba tagaa in takbiirtaas la takbiiranayo oo imaamkii lagala qeybgelayo, walow qolooyinka kale ay kaba dhigaan iyada taasi maxal sukuut iyo maxal aamus ama meel aamus inay tahay. Xadiidka Umu Cadiye isagu waa inagu soo noqnoqonaya. Wuxuuhi musanifku: baabu salaati ila alxarbati yowma alciid. Bal salaadii loo tukanayay xarbo iyo eebo ama waran gaabanba oo taas la taagay xaggeed sutro iyadoo laga dhiganayo maalinta ciida. Kolley tarjamadan oo kale horeynuu soo maray, yowm alciid un baaban la socon ee asalaati ila alxarba abwaabtii sutradaynu kuba soo maray. Xadiidkana halkaasuu inoogu horeeyey ee wuxuu kordhiyey maanta waa ciiddii. Waxaana baabkan tarjamada maqsuudku uu yahay waa musalli waa meel bannaan, wax markaa kale oo dhisnaayo ka horeeyo sutro noqdaa may jireen. Rasuulka Ilaahi waa loo soo qaadi jiro, hortiisa ayaa laguba taagi jiray. Xaggaa sutro inuu shaygan daqiiqeen ruuxa jasadkiisiiba wada qarinayna inuu noqonayana dee waa tii inoo horeysaye. Bal imanka xadiidkuu soo celiyey isagoo intan tarjamada kordhiyey. Xadaanaa Maxamed ibn markaa tarjamada uu yowm alciid kuba daray dee iyadoo tarjamadu inoo horeysay. Xadaanaa Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Cabdulwahaabi qaala xadaanaa Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumara, Cabdulwahaab ibni Cabdilmajiid Athaqafi, horeynu kitaabka ugu soo marro rijaasha lixdaaba ka mid weeye. Wuxuu yihi markaa Ibnu Cumar ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaanat waxay turkasu mid loo taago oo dhulka loogu mudo wey alxarbatu xarbo qudaamahu xaggiisa hortiisa yowma alfidri wanaxri, maalinta ciidulfidriga iyo maalinta ciidunaxriga. Uma yusalii, iyadoo sutro ka dhiganayay, iyadoo dee xaggii qiblada kaba xigaysay, markaasuu inta loo taago ayuu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh saa kuba tukanayay.
Bal xadiidkii Ibnu Cumar oo lafdi kale leh ayuu imaka tarjamo kale u dhigtay, waa xadiidkan aan hayno. Baabu xamli lcanazati aw alxarbati bayna yaday limaami yowma alciidi. Hadakani baabu xamli lcanazati, canasaduna waaba murjinka oo kale, waa ushaa dee ama warankii adigu waxa weeyaan birtana leheba, taas canasadiiba taa way yidhaahaan. Xarbadna waaba eebadii unoo dee waa taasuna waa rumxi gaaban unoo dee bal matalan isaguna kolley murjinka afkiisanoo kale mid ka ballaadhan uun leh. Bayna yaday limaami, imaamka hortiis, yowmalciidi, maalinta ciidda. Oo maxay tahay? Imaamkii in dee waxa weeyaan loo soo qaado canaso ama xarbo, hadhow dee waata uu sutrada u noqonaysa kol haddii musallo laguma tukanayo maalinta ciidda ayuu baabkeedii yahay. Xadiidku waa xadiidkii uun wej kale iyo dariiq labaad unbuu iyo sanad labaad buu xadiidkii kuba warinayaa. Ee waxaaba uun tahay uun labadan tarjamo wuxuugaba yeelay xukumka ayaa kala duwanoo tarjamada horena waxaa maqsuudku ahaa ruuxan dee inay sutro noqoto, inaan loona shardiyayn sutradii inay ruuxan dee ay markaa sutrada kaba dhigtay jasadkiisii wada qariso. Amaa tan labaad waaba tanoo qaaditaankan in ninkii imaamkii oo kale dee iyadoo xarbadan hortiisa lala socdo loo soo qaado mashruuciyadeeda. Dee horena waati aynu u soo marray in laysu diiday, layskaba nahiyey in hub la qaato maalintaa ciide, waa marka dhibi kaba imanayso. Tan wax dhiboo ka imanaysaa ma jirto, maslaxadan kalena kuba sugan. Bal arrintaa caddaynteed buu tarjamadan kalena uba dhigtayoo in dee bayna yaday limaam lala socdo la qaado noocan silaaxa kaba mid ah, kol haddii aan dee dhib ka imanaysa aanay jirin, maslaxadana ay kuba sugan tahay, taa mashruuciyadeed. Laakiin xadiidku waa kii una wuxuu yihi musanifku: Xadaثna Ibrahim bn lmundiri qaala xadaثna alwaliidu qaala xadaثna Abu Camrin qaala akhbaranii Naaficu can ibni Cumara. Naaficiyo Ibni Cumar markii horeba ay inoo joogeen, Cubaydullaahi bedelkiina Abu Camrin baa yimi, waana imaamkii Awsaaci. Abu Camrigan imaamkii Awsaaci weeye Cabduraxmaan, Weliidkuna waa Waliid ibnu Muslim Idimashqi. Waxaana sheekhu halkan noo faa'iideynaya isagoo Xumaydii ishaaradii ka soo naqlinaya Awsaaci oo Naafic ka warinaya, Naaficna Ibnu Cumar ka warinayo, xadiid mawsuula oo kitaabkeennan ku sugan oon xadiidkan hayni ma jiro. Macnaha Awsaaci oo Naafic ka warinaya, Naaficna Ibnu Cumar ka warinayo, xadiidkuna uu mawsuul sanadkiisu xidhiidho yahay, kan baa kitaabkan saxiixa kuba sugan. Waa bal arrinkaas. Amaa xadiidku waa kaynu soo marro. Wuxuu kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yaqdu, rasuulka Ilaahay waa ka lahayay, ila lmusalla, musallaa xaggiisa ayuu qabanayay. Waalcanasatu bayna yadayhi tuxmalu, walxaal alcanasatu canasadii tuxmalu la sidoo bayna yadayhi, oo isagu muusidane dee waxa weeyaan ama muadinkii ha noqoto Bilaal ama dee dadkaas waa loo sidayba, hortiisa ayaa la siday. Wa tunsabu, waana la taagayey, bilmusallaa, meesha musallaha ah ayaa bayna yadayhi, rasuulka Ilaahay hortiisa ayaa canasada lagu taagayay. Fa yusallii ilayha, iyada xaggeeda ayaa sutro u ahayd oo xaggeeda u tukanayo, ina xaggii qibladay kaba xigtahay. Bal xadiidku waa kan, dee horena waan u soo marray, imakana laba tarjamo ayuu sheekhu inooguba sheegay, macnuhuna waa daahir. Baabu khuruuji الnisaai walxuyadi ila lmusalla. Hadakani baabu bayaani khuruuji nisaai, wuxuu u baabaysanyay bal sheegidii ama caddayntii la caddaynaya dumarka bixitaankooda, waa mashruuciyaday mashruuc tahay, bal ay dee markaa ay sunno tahay ama ay wax jidaysan tahay dumarkii inay baxaan. Walxuyadina dee waxa weeyaan waa cadfu khaasin calaa caam, oo qeyb dumarkii ka mida weeye, waa kuwii xaydka lahaa, ila lmusallaa, halkii ciidda laguma tukanayay inay maalinta ciidda u baxaan, taa mashruuciyadeed iyo iyagii intaa laba farayo aadna loogu adkaynayo ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Cabdullaahi bnu Cabdilwahaabi qaala xadaثna Xamaadu can Ayuba can Muxamedi can Umi Cadiyata qaalat anaha qaalat. Bal Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab waa nin reer Basro ah. Cabdilwahaabkii imaka sheekha laba Bukhaari sheekhiisa u sheekh ahaana maaha in xagga calaaqa kama dhaxayso ama nasab kama dhaxeeyo, walow reer Basre ay iskuba yihiin, laba dabaqo isku xigtana ay noqonayaan adigu bal matalan taasoo dee ninka hore ayna ka horeeye. Ee Cabdilwahaabkan isagu kunyadiisana Abu Maxamed bale, waa nin reer Basro hiqa ah, Bukhaari iyo Nasaa-i ayaa wax ka wariya ama kutubtooda uu kuba sugan yahay. Alxajabiyuna nisbada ka hore Athaqafiyo hadday raacdo kan Alxajabiyo, laftiga inta badan Alxajabiyuna waxay u isticmaalaan qolooyinkii dee Kacbada beytka ah maftaaxayda hayn jiray iyo kuwaas bay xajabe iyo odhanayeenoo waa suurtagalla in waxa weeye nasabkiisu inuu halkaa gelaye, bal nisbadiisu waa taas.
Waxa weye inta kale se Xamaadku waa ina Zayd weeye, Ayuubna waa Sakhtiyaani, Maxamedna waa ina Siriin. Umu Cadiya waxay tihi qaalat: umirnaa, waxaana la faray, an nukhrija, inaan saarno, alcawaatiqa, waa jamcu caatiqin, waana gashaantida un, waa gabadha marka ay dee qaangaadho ilaa ay bal maalan ka guursanayso ama ka weynaanayso, taas baa caatiq lagu magacaaba. Wadawaati alkhuduuri, kollay ruwaadda halkan barhkood wowdan bay la yimaadeen taa hore markaa dee caadifada ahoo iyo dumarkii khidriga iyo muxajabaadka ahaayeen bixi jirinba, barhkoodna wowdumay jirinoo iyagay sifo u tahay oo an nukhrija alcawaatiqa dawaati alkhuduuri, iyagoo ahaa kuwa muxajabaadka aan bixinba. Khiduurna waa jamcu khidrina waa sitri, inta badna aqalka dhinaciisa loogaba samayn jiro ay baaqi kuba noqon jireen halkaas. Haddaba kuwaas inaan saarno ayaana la amray. Wa can Ayuuba can Xafsata binaxwih, wazaada fii xadiidi Xafsata qaala aw qaalat alcawaatiqa wadawaati alkhuduuri wayactazilna alxuyadu lmusallaa. Macnuhu waxa weeyaan xadiidka Ayuub Sakhtiyaani baa warinaya, laba sanad buu xadiidkii ku wariyey. Mid waxa weeye Maxamed Ibnu Sirin buu ka wariyey oo Mucadiyo kaba warinaysa, lafdigana waa kaa aynu soo maray. Sanadkiisa labaad Ayuub Xafsa bintu Siriin waa Maxamed walaalkii, Maxamed walaashi ayuu kaba wariyey. Halkii hore Maxamed buu ka warinayay Ibnu Siiriin oo Mucadiya, iminka waa walaashii Xafsa oo caalimad ahayd, iyaduna kaba warinaysa Umucadiya uun. Xagga lafdigana way iskuba dhow yihiin, ziyaadana riwaayadeeda kuba sugnaydoo wayactasilna alxuyadu lmusallaa. Tarjamu intaa gaaru u dhigan doona hadhow xadiidkuna isagoo intan ka dheer waa inoo iman doonaa. Horena waan usoo aragnay xayd, dumarka iyagu xaydka lihi meeshan lagu tukanayo way ka dheeraanayaan oo gaar bay ugaba fadhiisanayaan. Kolley yactazilna alxuyaduna waa luqadii unakaluuna albaraakiit ee bal waxa weeye way ka dheeraanayaanoo dumarkii tukanayay ma dhexgelayaan oo sufuuftii ma kala goynayaan, gaar bay uga fadhiisanayaan. Dee waxaana ay tahay takbiirta iyo dacwada iyo khayrkaa kale ayay ka qaybgelayaan oo takbiirtii la takbiiranayana dadkii way la takbiiranayaan. Xadiidku inagu soo noqnoqon doonaa sidaan sheegayo. Baabu khuruuji sibyaani ila lmusalla, ciyaalka yaryar bixitaankoodii ay u baxayeen meeshii salaada laguma tukanaya almusalla. Taas buu waxa weeye ay tahay. Macnaa waxa weeyaan maalintan waa maalin ciideed, shicaar weyn kaase dee waxa weeyaan shicaarkeeda aada u daahirkaana waxaa ka midaba waa salaadan la ysugu imanayo ee jumcada isu imaatinkii la isugu imanayay kaba weyno, waa tan dad aan Daahir ahayn oon tukanaynba laba saarayo, ay tahay inay kaba qayb galayaan, banaankiina loo baxayo. Haddaba bal markaa waxa weeyaan ciyaalkii yaryara dee iyagina way yeelan kuwa tukanaya iyo kuwa aan salaadba gaadhin oo iyadu aan tukanayn, labadiiba way yeelan, kuwa tukanaya kuwa aan tukanahayn. Marka sheekhuna muu odhan dee imika dee ila salaati iyo waxyaalo taas muu odhan ee ilalmusalla wuxuu yihi xaggii musalla. Marka ama kuwa tukanaya ha noqdeen ama kuwa aan tukanaynoo laakiin dee waalidkood uu hayo oo uu dee wixii dadkan salaada kaba jeedinaya ama shuqlinaya ciyaariyahaana uu kaba joojinayo, bal taas bixitaankii ay uba baxayeen, bal taaba weeye. Waa ciddii salaadii ay ka dhacaysay ka suurtagal ahayd iyo ciddii aan salaadi ka suurtagal ahaynba bixidii ay tahay in la baxo oo iyada bal matalan khayrkan iyo dacwadan iyo barakadan iyadoo la rajaynayo weeye. Xadaثna cmr bnu Cabaasi qaala xadaثna Cabdالraxmani qaala xadaثna Sufyaanu can Cabdiraxmaani qaala samictu bna Cabaasin qaala. Kale waa xadiid aynu hore usoo marmaray, intan dee cashar ka dhowaana waa tii aynu kuba soo maray isagii xadiidu Jaabir iyo taas kaleyna isaga haddana waa soo celin doonaa dariiq kale, ama imika dhowaanba waa inoo soo celin doonaa isagoo intan kaba dheer buu tarjamo kale u dhigan doonaaye. Laakiin bal Camr bnu Cabaaskan inooguba sugan, kunyadiisna Abu Cuthmaan baa la yidhaaye, waa nin kitaabkeennan afraadiisa kaba mida, macnaa Bukhaari uunbaa uu la gooni ah oo aimada kale shanta ah midna wax kamay warin, waana nin saduuqa weeye oo bal maalan kolley Abu Cuthmaan Albasri ama Alhawaazi. Bal waxaan leenahay waana dadkii iyagoo atbaacu taabiciinta la kulmay kii ugu waaweynaa ama alcaashira dabaqadii 10aad ee ruwaade, waa kitaabkeennan afraadiisa. Cabdiraxmaanka ku xigaana waa imaamkii ina Mahdi weeye, Sufyaankuna waa Thawri. Marka Cabdiraxmaanka kasii dambeeyaana maalin dhoweyna xadiidka ama habeen dhoweyna waan soo maray ee Cabdiraxmaan ibnu waxa weeyaan Ibnu Caabis weeye oo iminkaaba magaciisu haddana iyo isagoo Sufyaan yidhi Maqalkii uu ka maqlay caddaynaya ayaabuu inagu soo dhow yahay. Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: kharajtu, waan baxay, maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi maciisa, yowma fitrin, maalin ciidu fitri aw adxaa ama ciiduladxaa, waa shaki, laakiin waxay noo soo socota insha allah inay yowmu fitrin ahayd oo ciidulfitri ay ahayd. Waa mid halkanna yari iyo taasi inoogama muuqatay. Dee waxaan ognahay Ibnu Cabaas inuu yaraa baan ognahay. Riwaayo inoo dambaysana horena aynuu soo marnay baabkii jumcada un intaynaan bilaabin kuba yimi carruurta yaryari weysadooda iyo umuurahaas baab uu dhigtay tarjamo saasoo axaadiid xoogaayna kuba soo arooriyey oo jumcada kaba horeeyeyna way kuba sugnayd cibaaro inoo dambaysaayo waa yaraa markaas oo dee ma qaangaadhinoo bal xajatulwadaac baabuu dee isagu qaangaadh ku dhowaa saynu horeba u soo maray markuu lahaa waqad nahastu lixtilaama cibaaradiisii. Waxaana leenahay maalin fitri bay ahayd. Fa sallaa, rasuulka ilaahi salaadii ciiddii buu tukaday, uma oo dadkii buu tukiyey, uma khadaba, ciiddii dabadeedna wuu khudbeeyey. Uma ataa nisaa, khudbaddii markuu dhammeeyey ragga ayuu dumarkii u yimi oo intuu raggii soo dhex maray fa wacadahunna, dumarkiibuu wacdiyey, wadakarahunna, waa cabsi geliyey oo dee waa umuuro taasoo dee isagoo naar ugaba digiyo taas. Bal wacdigaa wax kaba midina isagu waa inoo iman doonaa insha allah, casharkan ku arki doonaa. Wa amarahunna, waxaan u amray bisadaqati, sadaqo. Markaa eeg, Ibnu Cabaas waa yimi, waa yaraana. Bal matalan dee xadiidka duruqdiisa kale inooguba imanaysaa in waxa weeye xadiidkana bal waxyaalaha kale kalaamee laba socda xaggaa yaridiisiyo wixii kuba tacalluqsanna halkaa kale ayaan u dibdhigaynaayo dib inooguba iman doontaa, waa inagu soo dhow yahay. Baabu istiqbaali limaami nnaasa fii khudbati alciidi. Baabu istiqbaali limaami, imaamka qaabilitaankiisa, annaasa, dadka uu soo jeedsanaya xaggooda, fii khudbati alciidi, khudbadda ciidda. Dee waa say khudabtu tahay oo qiblada uma jeedsanayo dadkii, qiblada dhabarku u duwaya, dadku u jeedsanaya. Bal taas wixii kuba yimi xadiid kolley aynu hore u soo marrayna waxbuu kaba soo qaadanayaa, waynu soo maray, ama in inta ka soo qaata mooye ka kale uu mawsuulkee uu noo keeni doonana horeynu uba soo maray. Waxaana jirta tarjamadan oo kale aynu jumco kuba soo maray. Waxa uu leeyahay Ibnulmunayir oo kale tarjamadii isagoo horeba aynu jumco uguba soo maray, waa si uu u caddeeyo uun ciidda iyo jumcadu inaanay xaggan khudbadda waxba ku kala duwaneyn xagga istiqbaalka. Saa jumcadaba inkastaba mimbar ha la fuulo, tanna dhulkaa laguma taagnaado haddii musallo la jooge, waxa weeyaan xagga dadka loo soo jeedsanaya ayay tana laba mid tahay. Ee tarjamadanoo kale horeynu u soo maray. Qaala Abu Saciidin: qaama nabiyu sala allahu caleyh wasalam muqaabil annaas. Waa xadiidka aynu jumcada ama ciidda abwaabteeda bilowyadii aynu kuba soo maray oo rasuulka Ilaahay baa dadka dee hortoodii buu soo joogsaday isagoo xaggoodii uu soo jeeda. Bal xadiidka waynu soo maray. Baabu lkhuruuji ila lmusalla, baabkaasaynu kuba soo maray. Xadaana Abu Nucaymin qaala xadaana Moxamed ibnu Dalxata can Zubaydin can Ishacbiyi can Ilbaraa'i qaala anahu qaal. Xadiidkii imaka inagu soo noqnoqonayeyba dee waanu soo noqnoqon doonaa, laakiin sanadkiibaa wax isbedeleen. Moxamed ibnu Dalxa nin la yidhaho inaan hore u soo arag baa meesha kuba sugan, hore ninkan umaynaan soo marin. Moxamed ibnu Dalxat ibnu Musarif baa la yidhaahaa. Kolley aabihii Dalxat ibnu Musarif nin taabiciya weeyaanoo caalim ahaayo, dadka reer Kuufa haba ahaado, bal rag dadkii reer Kuufa aad iyo aad ugaba dunaayo. Bal matalan taas laba arrimoodna kagaba dunaayo, dee taqdiimu Cuthmaana calaa Caliyin taas waa kaga dunaa, isagoo nebidii waxyaalahaas u dhowaan jirinna waa kaga dunaaye. Bal ninkan isagaa dhalay oo inta badan Alyaamiyu waa qabiil Baniyaam la odhanayo, mala asalkoodu reer Yamaneed ahaa, taas baa isaga iyo rag badan oo kaleba loo nisbeeya. Bal qabiilku wali ilaa imakadan malaa magacii waa xambaarsan yahay, waana sida magaalada Najraan la yidhaahayo Sacuudiga, dee barkii hore Yaman ahaan jirtay. Magaaladaasna kolley deegaanada ku xeeran waa qabiilada degto, waa qabiilo malaa xagga dagaal iyo waxaa laguba yaqaanay Almanulcarab odhan jireenba, waa Jarmalkii Carabta oo kale. Walo la yidhaha imaka 150kii sanadood ee dambe qabiilada badankooda waa nimankan makaarimada ah. Dee kolley malaa meeshunbaa lagu ixaadeeyaaye, waa Najraan iyo hareeraheeda ama qaryooyinka ku xeeran oo dhan niman baadiniyo makaarima la yidhaaho ayaa degan, oo dee shiicadaba kaba sii daro makaarima. Kolley qabiilada badankoodna waxaan filayaa inay taas dadkii imaka ay noqotay malaa muddo 150 meeyo sanadooda ayaa dee arrintani kuba timi. Haddaba waxa weyan horta taase, bal ninkan waxaan leenahay Xaafid Ibnu Xajar Taqriibka wuxuu ka cabiraa saduuqun lahu awhaam, waa nin akhdaale bay leeyihiin.
Waxaa kaloo jirta kitaabkeenna may dhicin Bukhaariye, aabihii Dalxat bnu Musarif inuu wax ka maqlayna culimmadu way inkirsan yihiin oo uu yara male axaadiisu ka warinayaana way jirtaa weyin. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Nasaa-ina kutubtiisa qaarkood way dhacday, malaa sunantan Almujtaba may dhicine, intaba riwaayu ku leeyahay. Bal kitaabkeennan waxaan leeyahay ninkan aimada qaarkood way daciifiyeen, ama ha noqoto samaaca aabihii ay inkireen iyo waxyaalo kalebe, bal waa la daciifiyey, dee barhkood xoogeeyeena way jiraan. Kitaabkeennan saddex xadiid buu ku leeyahay. Xadiid waa kan aan hayno maantana, dee isagu xadiidkan lamu gooni noqone, horaabaynu u soo maray, bedelkiisa Shucba ayaaba jirtay oo dee Shucbo iyobaaba xadiidka warinayo, waa mutaabaca markaas waxba dacfigiisa lagu sheegay dhib ma laha. Xadiid labaadna waa xadiid Maghaazi ku sugan, waana xadiidkii ahaa Anas kaga waramayey inuu adeerkii Nadr maalintii Beder kaba maqnaayo, markii dambena dee dagaalkii uu dagaalamay Uxudiya waxyaalaha qisadiisii Riyaadkana uu kuba sugnaa xadiidkiisu. Xadiidkaasna Xumayd buu kaba wariyay, Xumaydna Anase ee laakiin dad kala duwan baa Xumayd isna kaba wariyo, waa mutaabaca xadiidkaas. Xadiid kalea jiro jihaad iyadna kuba suganoo waa xadiidkii Muscab ibnu Sacad aabihii Sacad kaba warinaya, uu lahaa aabihii, Imaam Nawawi Riyaadkana waa kusoo qaadayay. Aabihii wuxuu arkay inuu dadka aan dee la midka ahayn geesinimada uu leeyaho kale iyo fadli uu leeyahayoo rasuulku uu yihi: "Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." Xadiidkaa waa la gooni noqday, waa keli weeye, isagaa la gooni noqday, kitaabkana waa ku sugan yahay, laakiin xadiidka waa fadaa'il alacmaal, isagu wax xukumoo kaba ratimaya ma jirto. Bal saddexda xadiid ee uu leeyahay, labadan xadiid iyada mutaabacaadkaasaa jira, labadaba taan tilmaamay. Xadiidkaas saddexaad waa xadiid fardiya, isagaa la keliya ah, macnaa mutaabaca ma jirto kitaabka dhexdiisa, laakiin maxay tahay? Waa xadiid fadaa'il acmaala weeye xadiidkaas, waana xadiidka alintisaar biducafaa uu kuba sugnaa. Saddexda xadiid buu kitaabkeena Bukhaari kuba leeyahay. Kolleyna hadalka waan soo koobayuna, waa hadalka Xaafid Ibnu Xajar Hadyusaari ama muqadimada Fatxulbaari baabka ugu dambeeye dadkii kalaam kuba yimi ee Bukhaari uun kuba sugnaa uu mid mid usoo dhigto, bal markaas dee bal wixii kuba sugnaayo taas uuba soo dhigto. Baab dheerna weeye ama fasal, dee baab maayo, waa fasal fusuusha 10-ka ah ama abwaabta 10-ka ee kitaabka ka midaba. Bal haddaba ninkana waa Moxamed ibnu Dalxa ibnu Musarif, xaalkuna waa taas. Xadiidkana waa hore inuu soo maray isagoo inooguma jirin, waana inoo dambeeya isagoo inooguma jirin. Xadiidka kale Nadr ibnu Anasna isagana mutaabaca jirto, Xumay dad kaloo kaba wariyo kitaabkii kuba sugan. Allahuma xadiidkaas ah alintisaar biducafaa ee bal Sacd ibnu Abi Waqaas baa fardiya isaguna, laakiin siduu Xaafid Ibnu Xajar kaba cabiro waa laakin ilaa anahu fi fadaa'il alacmaal. Wuxuu yihi can ilbaraa'i qaala: kharaja nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa baxay yowma adxaa, maalin ciid adxaa, ila lbaqiici, Baqiic buu u baxay. Dee musalluuna Baqiic unbuu ahaa agtiisa, taas weeyaane maaha inuu meeshan xabaalaha dhexdeediiyo taas salaad ee waa halkaa agteedu ahaa, dee masjidka isna kama dheeraynun. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Uma aqbala calayna biwajhi aag, xagga iyagii buu soo jeestay waqtigii khudbadii, waana salaadii dabadeed. Wa qaala wuxuu uhi: ina awala nusukina fii yowmina hada, camalka aan la imanayno waa nusuga iyo cibaadada maalinteennan laba imanna, waxa ugu horeeya an nabda'a bisalaat, waana sidii uu yeelay, salaada inaan ku bilowno. Uma narjica fananxara, waa xadiidkan in badan soo laqbaynay, inta laabanaan hadigii adaaxidii qallo. Faman facala dalika faqad waafaqa sunatana, halkii faqad asaaba bedelkeed faqad waafaqa waa isla macna. Waman dabaxa qabla dalika fainamaa huwa shayun, waxa uu gowracay waa wax cajalahu liahlihi, reerkiisu inuu sii dedejiyay ama neefuu iska deeshaday isagu iska qashay un weeye. Laysa min anusuki fii shay, ina wax cibaado ah oo waxaasi dee kaga sugan yahay xagga cibaado maba jirto. Faqaama rajulun faqaala, ninkuna waa Abu Burda ibnu Niyaar sidaan soo maray, yaa rasuul Allahi, inii dabaxtu wacindii jadacatun khayru min musina. Qaala: idbaxa, jadacadaad hayse gowrac, walaa tafi. Kolley ruwaadda Bukhaari barhkoodna walaa tuqni weeye, waana isla macnowna, ma isku dhig, kama oofinayso ama kama gudayso can axadin, axad bacdaka adiga dabada ah jadacadii ma gudaysee. Markay noqoto riyo iyo lo iyo geel waa musina dee, laakiin da-doodaa kala duwanoo malaa lo-da iyo riyihii waa isla mid oo neefkaa saddex jirsanaya, geela waa kii lix jirsanaya musinadiisu oo dee waay, laakiin waa musina uun dhammaantood. Ama idaa jadacadu way gudaysaa saan nidhi. Baabulcalami aladii bilmusalla, wuxuu u baabaysan yahay calamka, waa calaamada musallaa kuba sugan oo ujeedadu waxa weeye dee meel banaana way ahayd.
In waqtigii rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wax calaamo ay lahayd may jirinoo waa tan xarbada ama canasada inta loo qaado hortiisa laguma taagayay. Berigii dambe ayaa dee wax calama ay yeelatay. Calamkuna asalka hore dee cayntii laamtu ay fadxisantahe, buurta waa laba yidhaahaa, wixii shay calaamadana waa la yidhaahayo. Imaka waa shayga shaakhiska, waa wax taagan uno meeshii laguma taago calaamoba u ahayd, oo saa uu cayni yidhaahana ama waa wax dee la dhisay ama waaba shay camuud laba taagay ama wuxuuna wixii calaamo lagaba dhigo dhan calam waa la yidhaha. Iminka halkan haddaba shay calaamo looga dhigay ayay ahayd musallaha. Berigii dambaana la sameeyo, rasuulka Ilaahay dabadii bay ahayde. Bal calamka aladii bilmusalla taa bayaankii. Xadaana Musadadu qaala xadaana Yaxya can Sufyaana qaala xadaanii Cabdiraxmaan ibnu Caabis. Waa xadiidka markan dhoweyd khuruuju sibyaani ila lmusalla, waana kan Cabdiraxmaan ibnu Caabis Sufyaan yidhi, welibana wuxuu yihi xadaanii qaala samictu bna Cabaasin qiila lahu, Ibnu Cabaas baan maqlay iyadoo lagu yidhi: ashahidta, miyaad xaadirtay alciida, salaad ciideed, maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay macii salaad ciideed ma la tukatay? Ibnu Cabaas baa lagu yidhi, waad yarayd baa laleeyahay, rasuulka Ilaahay weli salaad ma la tukatay? Qaala wuxuu nacam, haa, waan la tukaday rasuulka Ilaahay. Hadal aynu horena u soo maray oo halkii baabu wuduu'i sibyaan oo jumcada horteed aynu kuba soo maray waayo walowlaa makaanii min asiqari maa shaytu, halkaa walowlaa makaanii minhu maa shaytu baynu lafdigaa soo maray. Iminka halkii min asiqar baa timi, bal kalaamkana waan yar kala horreysiinaynaa xaggii laqbada oo walowlaa makaanii haddaanay jirin meeshayda, dee waxa weeyaan waa makaanka iyo mansiladayda rasuulka Ilaahay xaggii igaba sugnaatay, maa shahidtu maan xaadireen oo isagii dee kumaan dhowaadeen oo ma xaadireen. Min asiqari, min ajli siqari, waa yarida aan yaray daraaddeed, macnaa waan yaraa. Waa halkuu xadiidkii horena baabu khuruuji sibyaani ila lmusalla macnuhu ishaaraya weeyeen, halkaa siqar inoogumay sugnayn. Bal markaa haddii waxa weeyaan damiirkan walowlaa makaanii dee bal minhu mee taas imanka damiirkii noogumama sugnee, walowlaa makaanii min asigari maa shahidtu, in kolley macnuhu waxa weeye oo hadalkiina taqdiim iyo taakhiir baan kaba dhigaynaa. Min asiqarna waxaan ku tacalluqsanaynaa maa shahidtu, macnuhuna wuxuu noqonayaa walowlaa makaanina waa bimacnaa lowlaa mansilatii, mansiladii ee min anabiyi sala allahu caleyh wasalam, sida minhudaa aynu soo marnaan soo qaadanayna, rasuulka Ilaah xaggiisa igaba sugnaatay, waa qaraabadiisii aad iyo aad isugu dhowaa oo dee rasuulka Ilaahay labadooda abbaaba walaalaha aalubeytkiisiibuu kaba mid yahay. Haddaan taasi aanay jirin, eeg walowlaa mansilatii minhu maa shahidtu, dee maan xaadiroonoo ma tageenoo de waxa weeyaan da'daydan maxaanay aanan u tageen, waa min asiqari, min ajli siqar, yaridan yaray daraaddeed ayaanan tageenoo ujeeddadu waan xaadiray. Bal rasuulka Ilaahay buu ku dhowaa, arrinta weliba dheerna uu raacay markii uu dumarka u tego, waa kan wixii ay dumarku yeeleen iyo siday yeelayeen inooga soo waramay. Yaridaa uu yaryahayna kolley way keentay nin weyn hadduu yo dee Bilaal ahaynba raggii kaleba may soo raacin oo dumarkii waa lagaba dhowri lahaa, isagii waana yaraaye. Haddaan yaridaydaasi aanay jirin qaraabadan iyo mansiladaa igaba sugnaatay maan xaadireen oo dee waxa iga mancin lahaa, iga hor joogsan lahaa taas yarida aan yarahay, bal taasba weeye. Marka Ibnu Bataal baa wuxuu halkan yidhaha, Ibnu Bataalna kolley waa imaam dee sharaxana uu idinku soo noqnoqdaa in aimadii Maalikiyada ka mida, kitaabkana raggii sharxay raggoodii hore dee mala Khadaab iyo unbaaba kaba horeeyey, waa nin mutaqadima. Kitaabkiisna maanta sharaxiisi waa madbuuc walaa 10 mujaladii waa lagu madbaceeyey, fiqiga Maalikiyada iyo jaanib dhan haba qaato. Isagaa wuxuu idhahaa carruurta yaryar bixitaankooda ay musallaa tegayaan waa markaa ilmihii yaraa uu yahay mid isagii naftiisii ka adag oo inuu ciyaaro oo salaadii buu fahmayaa, garanayaa, wixii salaada xumaynayana ama dadka ka xumaynayana waa iska ilaalinayaa, waa ciyaartii iyo waxyaalahaas naftiisii waa ka qabanayaa oo weli waa ruux dee iska caqliyaystay, kaas buu yahay. Waa kaa Ibnu Cabaasba qisadan soo dabday, waa cibaaradu kaba cabiray isagu. Laakiin xaafid wuxuu leeyahay may ee in mashruuciyadan in carruurta yaryar almusalla lasoo saaro maha tukasho ay tukanayaanuun, saa dumarkaa aan daahirka ahaynba barakadii maalintan iyo ducadii maalintan iyo khayrkan iyo iyadoo bal shicaarkii islaamka la muujinayo dadka faraa badan ee imanaya daraaddeed, taas baaba muraadku yahay.
Oo bal markaa meeshii in caruurtii yareerada la soo saaro, kii isagu tukanaya kii aan tukanayn labaduba meeshii way jirtaaye. Laakiin maxaa loo baahanayaa un? Dee inay dad cida ay la socoto ilmihii yaraa joojinaysa, oo bal waxa weeyaan ciyaartii iyo waxyaalaha caynkaas ama ha tukadeen ama yaani tukane, ka hor joogsanayso, ka mancinaysa inay cid saasi laba socoto oo aan la iska sii daynun, taasunbay imanaysaa. Laakiin mashruuciyada guud waabay jirtaa. Taasi waa baabkii hore wixii aan nagaga xidhnaa aan lahayn, dib baan intaa ugu soo laabmi doonaa. Ama halkan muxuu yidhi? Xataa ata alcalama aladii cinda daari Kathiir ibni Salt. Xataa qaaye ayaa meeshii timi. Hadal ka horeeyeyna imanka meeshii ma jiro, dee hadalba wuxuu keenayay. Waxaan imanka lafdigan xataadan ibtida oo wax dee bilow ahoo waxaana qaaye ay u noqotaa inuu jiro, laakiin dee siyaaqa laga fahmayaayo. Macnuhu waa maxay? Kharaja rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, xataa ataa, ilaa uu ka yimi, alcalama, calamka waa calaamadda, waa wax markaa shaakhi soo dhisnaayoo taagnaa unoo bala markii dambe lagu sameeyey, alladii kaasoo cinda daari Kathiir ibni Salti. Waa beri dambe, markii dambea uu ku tacriifinaya. Waqtigii rasuulka Ilaahay ninkana ma joogin Kathiir ibnu Salt, guri uu leeyahna meesha kamuu dhisnayn, calamna ma jira. Beriga dambe xadiidka la weydiinayo, Ibnu Cabaasna nin weyn yahay, taabiciinta ay weydiinayaan ayaa calamkan iyo daartan iyo Kathiir lahaa iyo waxaasi ay yimaadeenoo markaa shaygii wixii dambe laguma yaqaanay ayuu tacriif ugaba dhigay. Dee waqtigaa hore inay jirinba umuurahani. Fasallaa, waa tukaday, uma khadaba, dadkiibuu tukiye, uu khudbeeyey. Uma ata nisaa, dumarkiibuu u yimi rasuulkii Ilaahay, walxaal macahu Bilaalun, iyadoo Bilaal maciisa yahay oo Bilaal la socdo. Fa wacadahuna, dumarkiibuu wacdiyey, wadakarahuna. Dee kole waa tadkiirkii, waaba takhwiif oo kale, waaba iyagoo dee rasuulka Ilaahay u sheegay ahlu naarka inay uba badan yihiin ay weydiiyeen. Waayo qisadan waa halkan ay kuba timi oo haweeney baa tidhi: maxaanu uguba badnaano rasuulka Ilaahayna dee lacnada ay badiyaan iyo ixsaankii iyo abaalkii zawjka oo kale ay qariyaan iyo umuurahaasuu kaba dhigay asbaabtii keentay inay naarta badiyaan. Sadaquu amro, waayo sadaqadu waa waxyaalaha naarta lagaga badbaado, balaayadana daafacday, hor joogsata. Haddaba wa amarahuna, wuxuu amray bisadaqati, sadaqa ay la baxaan. Rasuulka Ilaahay ayuu amray oo sadaqa inay laba baxaan. Oo dee sadaqadii maxay tahay? Waa wixii keenayeyba naarta uu sheegay inay uba badan yihiin waxay kagaba badbaadayaan iyo taasi. Marka wuxuu ihi: fara'aytuhunna, waxaan arkay dumarkii, yuhwiina, iyagoo fidinayo oo biaydiihina, gacmahoodii. Dee waa mare uu waday markaa Bilaal, maxaabay ahayd? Yaqdifnahu, waxaan ay dee iyagu ama yuhwiina biaydiihina ilaa xuluuqihina baba, waxay gacmihii uba fidiyeen dee halkii luquntoodii iyo dhegahoodii iyo waxyaalahaas ay wixii isagaba soo saaraanoo yaqdifnahu, markaa waxaan ay gacanta kuba hayeen ee xullidoodii ahabaa waxay ku tuurayeen fii thawbi Bilaalin, maradii Bilaal. Uma ndalaqa huwa wa Bilaalun ilaa beyti, rasuulka Ilaahay iyo Bilaal baa xaggii gurigii ayuu qabtay. Kolley bal umuuro xadiidkani waa inoo soo noqnoqon doonaa, horena waan u soo aragnay. Ta inooguma suganna dee bal maalan waxa weeye buu leeyahay adabtu markaa dumarkii oo kale haddii dee meel gaaraba lagu wacdinayo, iyagii lalaba hadlayo oo kale, dee xaggii ragga cid markaa baahi ay keentay oo maslaxa ay kuma sugantahay xuduurkood mooye cid kale inaanay imanba, bal taas weeye. Waayo Bilaal oo rasuulka Ilaahay khaadimkiisayo dee waxaan ay bixinayaanna ururinayay ayuunbaaba laba socday. Ama Ibnu Cabaas waa yaraayo, dee ilmo yar buu ahaayo, saasaa umuurahana uu soo dabdiyey. Bal matalan isagana dhibaato dee wax kaba imanayo nin weyn wixii bal matalan loogaba dhowr, nin weyn hadduu yahay lagaba dhowri lahaa oo kale, isagii dee waa ilmo yaroo aan waxa umuurahaas iska masmuuxay ahaydba dee inuu aan umuurahaas ama meelahaasoo kale u xaadireen. Geesina dee dumarkuna gaar bay ahaynoo raggii lamay fadhiyinoo way kaba dambeeyeen. Bal xadiisyadna weli way noo socdaan. Baabu mawcidati limaami, imaamka mawcidadiisa, annisaa yowm alciid. Waa laba xadiis aynu labadaba soo maray oo weliba kan iminkaan kaba soo baxno, laakiin labadu iyagoo iskuba xigaana hor baynu soo marray, way kala horreeyeen. Markaa hore tii waan sii raacinaynaa. Waa imaamka waanadii uu waaninaya dumarka maalinta ciidda. Xadaanii Isxaaq ibnu Ibraahim bn Nasrin qaala xadaana Cabdurazaaq qaala xadaana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Cadaaun can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal, wuxuu ihi Cadaa ibnu Abi Rabaax baa leh, Jaabir ibnu Cabdilaahi baan maqlay, samictuhu yaquulu, xaaluu ku qowlayo: qaama nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa istaagay yowma alfitr, maalin ciidulfitri, fasallaa, salaaddii ciiduu dadkii tukiye. Fabada'a bisalaati uma khadab. Waa tafsiir fa'dani tafsiiriya, fasallaadii bay tafsiir u tahay uun. Salaadii buu ku bilaabay, markaasuu khudbeeyey.
Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay ayuu nazala. Cibaarada waxaaba keenaysaa si wax meel sare kuba taagnaa, waana tay aynu soo marray, lugihiisunbuu ku taagnaayoo dhulkuu iska taagnaana aynu hore soo maray, ee intiqaalkii uu meeshii ka soo dhaqaaqay ayaaba dee nusuul lagaba cabiray. Faata nisaa, dumarkiibuu u yimi, fadakarahunna, waa wacdiyey iyagii, walxaal huwa yatawakau calaa yadi Bilaalin, waxaanu cuskanayay Bilaal gacantiisa. Wa Bilaalun, Bilaalna baasidun wuxuu kala bixiyey thawbahu, yulqii, way tuurayeenoo fiihi marada annisaau, haweenku asadaqata, sadaqaday la baxayeenba. Qultu licadaain, Ibnu Jurayj baa le, Cadaa ayaa waxaan ku idhi zakaata yowmi alfitri, macnaa ayulqiina zakaata, madee maalin ciidulfitri bay ahayde, ma sadaqadii fitriga, ma sakaatulfitrigii baa waxaan ay marada ku ridayeen? Qaala wuxuu yihi markaa Cadaa: laa, may, waayo dee waxyaalahan waa xullidoodii oo seke looma bixiyo, walaakin sadaqatan, walaakin yulqiina, waxay ku tuurayaan sadaqatan yatasadaqna xiinaidan, sadaqa ay markaa la baxayeen. Dee iyaguna saan hore soo maray, dee wixii iyagu ay lahaayeen sadaqo iyagoo dee aswaajtoodii iyo dib uguba laamin way bixin karaan. Culimada qaarkood baa thuluth iyo waxyaale kuba qayda xadiidka soo aroray daraaddeed. Tulqi, way tuuraysay haweenaydu fatakhaa, kaatunteeda, wayulqiina, macnaa waa haweenayda iyaga kaba midi, wayulqiina, wayulqiina, Muslim takraar baaba kuba sugnaaye, dee waanay dumarkii imaka waa dumarkiina way tuurayeen waxyaalihii kale hayeenba. Qultu waxaan idhi, Ibnu Jurayj baa odhanaya, atura, ma waxaad u malaynaysaa adigu oo aad qabtaa, Ibnu Cadaa-ow, xaqan, xaq inuu yahay cala alimaami, ninkan madaxda ah dee khadiibkana ah, daalika arrinkaasoo inuu dumarkii u tago oo uu wacdiyo wuxu sheega inay wax laazima isaga ku tahay? Saamiyaad adigu xadiidkan adoo eegaya aad qabtaa oo wayudakirahuna waay wayudakiruhuna mae uu waaniyo? Qaala wuxu uhi inahu laxaqun calayhim, xaq bay iyaga ku tahay, dadkaa madaxda ah weeye ama khudabada ah. Wamaa lahum laa yafcaluuna, maxay u sameyn la'yihiin? Cibaarada hore inuu soo maray, Qaadiciyaad baa wuxuu kaba dhigaa qowlkan inuu la gooni noqday, waxa weeyaan Cadaa uu laba gooni noqday arinta inaanay deetan ahayn. Muhimku waxa weeyaan khudbadii hadday dumarkiina maqlayaan sida waqtigeennan, bal haddii dee wax iyaga gaara oo loo sheegaya ay jirtana khudbadii looguma daro, wax basioo ku sugan ma jirto, dee baahi kaloo loo qabaa ma jirto. Laakiin sidaa waqtiyada hore kale haddii dee inay khudbadii iyagiina tadkiirkiiyo mawcidadii way u baahan yihiin aanay wada gaadhahayn oo kale, bal taas waa kan rasuulka Ilaahay ba yeelay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Bal markaasoo waxa weeye ma aha sidaa Qaadiciyaadna yidhi, kolley Imaam Nawowiba waa ku bushiyeeye, dee shay ama sunna ayay noqonaysaa haddii loo baahdo weeye. Qaala Ibnu Jurayjin, waa xadiidkii oo sanad imaka sanadkii horuu mawsuul inaguba yahay, laakiin waa xadiid labaad oo dariiqii horen laguba warinayo. Wa akhbaranii Alxasan bnu Muslimin can Daawuusin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: shaytu, waxaan xaadiray alfitra, ciidulfitr, maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Halkii fitra aw iladxana waa taan lahayn, waa tan waa fidri bay ahayd. Wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana radia allahu canhum yusaluuna, waanay tukanayeen salaadaas qabla khudbati, khudbada horteed, uma yukhtabu, waa la khudbaynayay bacdu, salaada dabadeed. Marka wuxuu yihi maalin dee isagoo ciid kaba waramaya, kharaja nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigiibaa soo baxay. Kaanii waaba anigoo andur imaka buu leeyahy, waa siduu u xusuusan yahay, u xafidsan yahay, eegayo, arkaya Ilaahay rasuulka Ilaahay imakaabadii moodaa imaka inaan eegayoon arkayo, xiina waqtigii yujallisu uu fadhiisinayey, ciduu fadhiisanaya waa rijaal biyadi, oo macnaa khudbadduu dhameeyey. Markii uu khudbadda dhameeyu meeshii kaba soo dhacay ama ka soo dhaqaaqay, ayaa la arkaa raggii inay dooneen inay kacaanbo, rasuulka Ilaahay baa iyaga gacantiisu ku fadhiisanayo, fadhiyuu lahaa, waayo iyagu dhex maraya, dumarku u tegaya. Uma aqbala, wuu soo qaabilay, yashuquhum waa yashuqu rijaala wey, isagoo sufuuftoodii soo dhex maraya rasuulka Ilaahay, dumarkao ka dambeeyana kuba socda, xataa jaaa nisaa, ilaa uu dumarkii u yimi, macahu Bilaalun, iyaduu Bilaal la socdo. Faqaala wuxuu yidhi, wuxuu aqriyey: yaa ayuha nabiyu idaa jaaka almuuminaatu yubaayicnak. Aayaddaa beecatu nisaa dee ay kuba sugan tahay ayuu aqriyey, waayo waxa aayadani kulansan, Ilaah baa yidhi dumarku hadday ku yimaadaan iyagoo kula mubaayacoonaya umuuraha, adiguna la mubaayacood oo Ilaahayna dembi dhaaf weydii. Cahdigiibuu ka qaadayaa, aayaddiibuu kula mubaayacoonaya ama uu xusuusinayaa. Markaasoo dee waa fatxu Maka iyo dee dabadeed bay ahayd arrintani. Uma qaala wuxuu yihi xiina faraqa minha, markuu aayaddii dhammeeyey uu wada aqriyey: antuna calaa dalika. Kolley dee hamsadii iyo dee tii istifaamkaa kulmay Oo antunna weeye dumarow idinku calaa dalika arrinkaa ma ku sugantihiinoo calaa dalik madkuurkaasoo aayaddu waxaan ay markaa sheegayso ee ah inay gula mubaayacootaan dee inaan Ilaahay loo shariig yeelinoo bal waxa weeyaan umuuro kale waxay kaba mid ahayd wax macruuf uu rasuulka Ilaahay farayana inaanay ku caasiyin arrinkaa iyo cahdigaa ma qaadeen ayuu ku yidhi. Qaalat imra'atun, haweeney baa tidhi, waaxidatun keliya oo minhuna iyada ka mid ah, dumarkii kaba mid ah, lam yujibhu khayraha, way aamuseenoo keyrkeed haweeneydaa mooye cid kaloo jawaabtay may jirine. Nacam bay tidhi. Nacamna iyadoon laba odhan nacam naxnu calaa dalik oo kale waa xaraf jawaabeed. Waxa weeyaan dee waana qirasho wixii laba qiranayo oo waxa lagu kaaftoomayaaba nacam dee oo meeshii iqraar dhan bay meesheedii degantahay. Waa arrin. Gees kalena haweeneydani dumarkii way u hadashay, intii kalena way aamusnaayeenoo dee bal matalan iyagoo dhammina waxay jawaabeen ayuunbay noqonaysaa oo jamaaco dhan haddii wax la weydiiyo ruux iyaga ka midii uu jawaabo oonay inkirin hadalkii ay aamusaan, dee waxay noqonaysaa intaasna jawaab ay wada jawaabeen. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulkii maye wuxuu yihi lam yujibu hayruna, nacam bay yidhaaheen. Haweeneydaasaa mee nacam tidhi. Laa yadri ma garanayo oo Xasanun Xasan maniya. Xasanku waa ninkii Xasan ibnu Muslim ibnu Yanaaq ee sanadka inoogu sugnaa. Ninka haweeneydan magaceeda wuxuu leeyahay ma hayo oo Xasan ma garanayo haweeneydaas baltay ahayd. Xaafid ibnu Xajarna ma jasminaye, Asmaa bintu Yaziid baan u malaynayaa buu leeyahay, haweeneydii khadiibatu nisaa la odhan jiray. Waxaa Muslim dhacday halkan laa yudraa xiina idin, laa yudraa xiina idin. Kolley walow Imaam Nawawi tawjiiha aimadu waxay kaba dhigeen taas Muslim dhacday inay tasxiif tahay oo laa yudraa lama garanayn xiina idin waqtigaa lama garanayn baa macnuu noqday. Macnuu uu tan aan hayna yahay sanna ay tahay, waayo xadiidka kitaabkii Cabdirasaaqa labadooduba ay kabada warinayeenna dee waa sidii kuma sugnayd, sida Bukhaari baa kuma sugan ee taa Muslim ay tasxiif tahay. Laa yadri Xasanun man hiya. Adigu haweeney baa hadashay dumarkii kaba mida. Qaala markaa wuxuu yidhi fatasadaqna, sadaqa la baxa. Sadaqadii dee waxaabay kaba mid tahay macruufkii walaa yacsinaka fii macruufin, macruufkii uu amrayey ay ahayd inaanay kuba caasiin ayuu amray. Fabasada Bilaalun, Bilaal baa kala bixiyey thawbahu maradiisii, uma qaala wuxuu yidhi halumma, macnaa keena weeye waxaa haysaan oo kaalaya. Lafdiga halumana kolley laba luquu leeyahayoo iyadoo aanay wax calaamaadkii dee waxa weeyaan tasniya iyo jamac aan la raacin, mufradkii iyo jamacii tan un loo isticmaalo, waana luqada fasiixa, Qur-aankana waa ta dhacday iyadoo dee bal haluma iyo halumi iyo halumu iyo laba idhaayo ay raacaan calaamaadka ay raacaan. Waa luqa labaad ee imaka tani waa tii dumarkiibuu la hadlaya. Lakuna fidaun abi wa ummi ama lakuna fidan suu sharaxa iguba sugan waa isla miduun. Dumarkiibuu leeyahay, iyagiibuu hadalkan dabacsan kula hadlayaa. Waxaana le Bilaal kaalaya oo keena wixii ay hayseen weeye. Lakuna waxa idin ama fidaun weeye, fidaun lakuna ama fidan lakuna waxa furasho idiin ah abi wa ummi, aabbaha iyo hooyaday fidyadiina ha noqdeen. Wixii xumaan iyo dhib aydin hel aabbaha iyo hooyaday haba heleen oo laydinkuma furtee. Waa adigu hadalkan iyagii uu kuba soo dhaweynaya ladifan keena buu lahaa wixii ahaysaan. Fa yulqiina way tuurayeen alfatakha, waa nooc kaatumada kaba mida ama barhkood ay yidhaaheen sidooda habaa noqdeena lugahabay gashan jireen faraha lugaha, ama waaba kuwan uno waa noocyo qaarkoodun iyo walkhawaatiima cadfu caamin calaa khaas bay markaa noqon kaatumahoodii iyo dee wixii kale dhegaha ay kuba xidhnaayeen, luqunta waxay kuba xidhnaayeen sida sikhaabtii iyo ayay tuurayeen fii thawbi Bilaalin, maradii Bilaal. Qaala Cabdurasaaqi alfatakhu alkhawaatimu alcidaam, waa Khaatumo waaweyn oo kaad fi ljaahiliya, waqtigii jaahiliyada la qaadan jiray ayaa alfatakh ay tahay markaas bal saasay yeelaya. Xadiidka waa kaa in badan aan soo araragnay. Arrinkuna dee imaamkii inuu awaaninayo dumarkii iyo taas mawcidadii way nooguma sugantahay. Masaladna dhowr goor bay nooguma soo noqnoqotay. Xadiidka ta inooguma suganna inay mustaxab tahay dumarkii oo la wacdiyo oo axkaamtii islaamka la baro, wixii iyaga ku waajibayeyna laba xusuusiyo, bal taas sadaqana ba laguma booriyo. De waa sida rasuulka Ilaahay yeelay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddii majlis gaarana ay tahay, kolley culimmadu waxay ku qaydaan oo shaksi keligii dee saa uu laba imanayo in fidna laga aamin yahay un, oo haddii fidna dee lagaba baqanayo wax kale iyada taas lama imanayo dee meeshii khaaskaba ahayd. Taas oo kale dee dumarku inay musallii tegayaan iyo bal maalan umuuraha kalena oo umuurihii inoo wada horreeyay. Wallah subxaana wa tacala acla aclam.